بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 141aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye ansha'a abuuray jannaatin beero abuuray, beerahaasoo macruushaatin ee la balbaleeyey iyo gayra macruushaatin kuwa aan la balbalayn, kuwa aan la cariishayn. Wannakla Ilaahay ku abuuray timirtii iyo zarca dalagii, mukhtalifan xaal uu kala duwan yahay ukuluhu ukulu kullin minhuma, nakhliga iyo zarciga mirihiisa laga cunaayo mid kastoo kamid uu kala duwan yahay. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa bacd min aayaatihi wa cajaa'ibihi wa qudratihi subxaanahu wa tacaala, qaybo ka mida Ilaahay awoodihiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa koonka ah oo lagu garto, yacni Ilaahay waxyaalaha loo daliishado, maadaama wax badan oo ay ku dheeleen oo xoolihii Ilaahay siiyey ay asnaam u waqfeen, raggooda qaar ay ku gaar yeeleen, dumarkooda ay ka xarimeen. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala aayaad Ilaahay ay ku gartaan gaalada, dadka muuminiintana yaqiin ay ugu siyaado. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu alwaaxidu. Shay walba Ilaahay aayad iyo astaan tusinaysa awooddiisa waaye, aayaddaa oo tilmaamaysa Ilaahay inuu Alla waaxida yahay, waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, daatadiisa iyo tilmaamihiisa iyo waxqabadyaalkiisa uu Ilaahay mid ku yahay. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waaye ansha'a abuuray jannaatin aseendooyin ama beero Ilaahay abuuray. Dhulkaa iska qallalan, wax ku dhex jira mataqaanid, haddaad qodid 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 waxba u tegi maysid, laakiin markuu roobsado dhulka oo dhan nabaada ka soo baxayo. Ilaahay marka aseendooyinka waaweyn, haddee waxa weeye waddamada qaar Carabta waxaa ku yaala beero lagu dhex dhumaayo oo geedaha timirta Hadda mathalan markii dadka xujayda ay tagaan oo kale magaalada Madiina Almunawara oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam magaaladiisii xaruntii islaamka ahayd uuna ku duugnaa, waxaa la geeyaa xujayda oo sharikaadka xajka ay geeyaan masaaricu alcajwa almubaaraka, beeraha ay ka baxdo timirta cajwada oo timir yacni nabigeena uu gacantiisa ku abuuray ah sala allahu calayhi wasalam. Beerahaas si ayna ugu arkaan yani aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana timirtaas waa timir daawo ah oo cunitaankeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku yidhi: man tasabaxa sabca tamaraati cajwa lam yusibhu summun walaa sixrun, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. 7 timir oo cajwaa qofkii ku af bilowda oo waagu markuu baryo asoo candhuuftiisii qaba oo waxba cunayn waxna cabin, yacni sidaa u cuna, sun iyo sixir iyo jinni iyo waxa oo dhan ma asiibaan, waxba ka qaadi maayaan. Marka beerahaas cajwada waa beero runtii baabuur ah ku dhex socota inta ay la egyihiin, aseendooyin waaweyn ayaa dhulalka Carabta ay u badan yihiin, siiba wadamadan Xijaaz iyo Shaam. Xijaaz waxaa la isku yidhaha dhulkan Sacuudiga ku fadhiyo, Shaamna waxaa la yidhaha dhulkan Syria ay hogaamiso. Dhul badan waa, laakiin hadda Syria ugu weyn. Marka Ilaahay wuxuu abuuray aseendooyin. Annaga lafteenu sidii hore hadda dalagii iyo beerihii looguma dadaalo, laakiin beero waaweyn ayay lahaayeen dadkan Soomaaliyeed. Marka beerahaas waxay ku tusinayaan awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana dakhli miiran. Qofkii yacni fahmo oo ka shaqaysta waa dhaqaalo miiran. Laakiin hadda dhibaatadan haysata waxa waaye, waxaa la ogaaday annaga in dhulkeenu Ilaahay uu nicmeeyey oo dalagiisa oo dhan uu yahay dalag cajiib ah, waana laka qaataa. Wax alla wixii khudaar aan lahayn, yacni wixii aan dalag lahayn waa la dhoofiyaa, dalag kalena loo keenaa oo aanan shaqo ku lahayn. Leanna waxa weeye markaad dunida qaybo kamida tagtid, yacni khudaartoodii khudaarteena ismale. Muus ama mawsa lagu keeni, waad la yaabi siduu u egyahay iyo dhadhankiis maba dhadhamayo. Cambihii cambihii ma aha, liintii liindhanaan tahay liintii ma aha, qarihii qarihii ma aha, wax walba waddankeenaa fiican. Haddana saasay tahay, wax walba oo khudaar aan lahayn tana laka qaato ayaa kuwo kale oo qaali ah oo aan isku dhadhan ahayn iskuna caafimaad ahayn ayaana loo keenaa. Ilaahay marka qofka beeraleyda ama sharikad ha ahaato ama dowlad ha ahaato, waxba ma agaagumi karaan beerahaas isku dubadhacay ee sidaa maaragtay geedaha uga baxeen Ilaaha abuuray. Huwa Ilaahay alladii allihii way ansha'a abuuray jannaatin beero, beerahoo macruushaatin ee la cariisheeyey. Macruushaat waa la balbaleeyey, annaga cariishka waxaan naqaanaa balbalada, yacni dalagga beeraha ka baxa ayaa laba qaybooda, laba qaybood waaye. Midna wuxuu ku baxaa cariish, cariishaa loo dhisaa. Cariishka waxaa weeye balbalo oo afargeesood ah oo laantii ay ku socoto oo si fiican markaasi wuxuu qaadan hawadii iyo biyihii si fiican u qaadan, si fiican oo markaasi uu u dhalay. Hadda meelaha qaar waa lagu sameeyaa, baalkan qajaarka oo kale iyo waa loo sameeyaa. Waxaad arkaysaa beero dhan oo intaasoo yani waxa weeye cabir ku fadhiya, shabaq iyo biro lagu balbaliyey oo ku kor baxaya, oo sidii maaragtay waxa weeye qalabta iyo loo saari jiray guryaha ayaaba hoostiisa la hadsanaya. Marka inta badan khudaaraadka qaybo ka mid a ayaa cariishka loogu talagalay oo beeraha waa ku arkaysaa, sida cinabka oo kale, qaraha oo kale, saaq male, macnaha xidid ay ku istaagaan sida cambaha iyo timirta iyo malahan iyo geedkan la yidhaahdo zaytuunka malahan, laakiin ayaga waxay u baahan yihiin balbalayn. Macruushaatin la balbaleeyey ama la cariisheeyey iyo gayra macruushaatin aseendooyin aan la cariishayn wey, oon la balbalayn oo yacni sidooda u taagan, sida geedaha qaar, cambaha, mawska, liimada, waxyaalahaas oo kale waxay u baahan yihiin yacni keliya in uun laga warqabo oo maaragtay la daaweeya, ayaga uma baahna in cariish loo dhiso.
Wannakla, timirtii, ash waa jinsiya, waa geedihii timirta oo dhan ayaa Ilaahay abuuray. Yani waxa waaye timirtu waxay ka mid tahay, waxay dhahaan annaklu quutu lcarabi, quudka keli ah ee yani waxa weeye carabu ay kusoo muudeen oo ay maaragtay kusoo noolaadeen waa timirta. Ilaahay awoodiisa waxaa ka mid ah timirta qofka yani quuta raashin muu baahanayo, keliya inuu biyo cabo uu u baahan yahay. Welidaa marka nabigeena siiradiisa la daraaseynaya sala allahu calayhi wasalam, yabqaa shahran wa akthara walaa yuuqadu fii beytihi naaru, wa inamaa cayshuhu alaswadaan altamru walmaa. Sasaa lagu daraaseeya nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri Caaisha, gurigeena 2 bilood iyo ka badan burjiko lagama shiday oo raashin lama karinay. Markaasaa Curwa ibnu Zubayr oo ay habrartiisa ahayd wuxuu yidhi: "Ey ummu, maada kaana cayshukum?" Wuu la yaabay, guri dhan oon dab laga shiday maxaad ku noolaan jirteen bilahaas? Markaasay tiri: "Waxaan ku noolaan jirnay labada madmadow, attamru walmaa." Timirtu ma madooba, tan cajuudan baa madow ee waa iska taqliib, biyaha madow markay kor ka muuqdaan, marka lagu taqliibay labadaasaan ku noolay. Welidaa marka qofku inta badan daawo fara badan oo xagga fitamiiniska ah ayaa timirta ku jira. Welidaa xadiis nabigana laga wariyaa jira sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ahlu beytin laysa fii beytihim tamrun jiyaacun." Yani reer meel degan oo qoys ah oo gurigooda aan timir laga helin waa gaajoon yihiin. Yani waxaad dareemaysaa gaajada rasmiga timirta waa looga baxaa, lianna caloosha way fiican tahay, cudurrada maarata sokorta iyo macaanka iyo cuduradan waa anaga dee timir bama naqaan, wax yar oo iska baca ku jirjiro iska dhiimaayana loo keenaa. Ilaan ganacsatada faa'iido iyagu inay helaan mooyaane ummadda u danayn maayaan. Laakiin markaad waddanka Sacuudiga oo kale tagtid, timirta waxaad arkaysaa bakhaar dhan oo timira oo kala nooc nooc ah, oo mid rudaba ay ku jirto, busri ay ku jirto, timir kale ay ku jirto. Inta badanna ayaga timirtooda maba qoyaano. Qamiiskaaga cad haddaad jeeb kusoo shubatid halkaa halaabayso. Waa timir yani waxa waaye loogu talagalay qofka haddii uu si fiican u isticmaalo uga maarmayo. Marka timirtaas dee waxay leedahay cilmiga sharciga iyo cilmiga caafimaadka badan, manaafic badan ayay leedahay. Wanakhlana Ilaahay wuu abuuray timirtii iyo wazarca abuurkii. Zarciga waxaa la yidhaha raashinka dalaga ah. Raashinka dalaga waa bariiska iyo qamadiga iyo sareynta iyo yacni sidaasoo kale masagada iyo digirta iyo zarci la yidhaha. Mukhtalifan xaal uu kala duwan yahay ukuluhu ukulu kullin minhumaa min annakli wazarci, nakliga iyo zarciga, yani miraha laga cunaayo mid walboo kamida xaal uu kala duwan yahay fi lxajmi wallawni waalطacmi waalraa'ixa wuu ku kala duwan yahay. Wuxuu ku kala duwan yahay xajmi, ayadoo timira ayay kala waaweynta. Timirta qaar baa laga yaaba markaad Sacuudiga tagtid waxay la egtahay isleedahay xabad cambaa, timir taas la eg aad arkaysaa, mid ka yar, mid aad u weyn oo xagga dhumucda, mid dhumucda u yar. Dukaan dhan ah waxaa laga yaabaa inaad ugu yaraan 30 ilaa 20 timir oo kala nooca ah ku aragtid, oo timir keliya oo kala nooca oo kala qiimo badan. Timiraha qaar waxaa ku arkaysaa kartoon goonihii geliyeen, laa yashtariiha ila alagniyaa, dadka tanaadiinta mooyaane dad kale ma gadan karaa. Marka adigu tiraa tan meeqa waa? $100 ku dhawaada lagu leeyahay. Timir $100 ku dhawaada. Timir waxaad arkaysaa laf dhan ba aan lahayn, warshadna kama saaray, biqudratillah laf dhan kuma jirto. Meesha Soomaalidu dhahaan timir lafaa ku jirta waa qaacido baatila, midaan waqti laf lahayn ayaa jirta. Timir dhan unbaa laf lahayn, iska cun. Dowdanka xataa waa la keenaa moolalkan qaybo kamida waa ku arkaysaa. Marka nakligaasa kamida Ilaahay wuxuu yiri subxaana watacaala miraha laga cunaayo iyo zarciguu kala duwan yahay. Beertii ah waxaa ka wada baxaaya, yani waxa weeye raashin bariisaa ka baxaya. Bariiska imisa nooca hab u qaybsamaa, ilan waa qaalibu quuti lbaled. Waddanka Soomaaliya raashinka laga cuno yani daa'iman waa bariiska. Meequu kale si u kala qaalisan yahay, sida uu kala wadan bedelan yahay, yani waxa waaye wuxuu ku kala bedelan yahay dhumucda ama jilmiga iyo midabka Iyo dhadhanka iyo karka uu kala bedelan yahay. Wazaytuuna, geedka zaytuunkana Ilaahay uu abuuray. Zaytuunka dhowr baan soo marnay, ha u malay midkan yarkaaho mashmashkaaho oo Carabta ay khawaajaha dhahaan, jawaafaha ay dhahaan. Zaytuunkan waa geed sida timirta u baxoo dheer oo yani miro leh, saliidan olya liibada laga sameeyo. Marka hadda waxaa loola jeedaa midka mirta ah. Zaytuunkaana Ilaahay uu abuuray. Warumaana, rumaankana Ilaahay uu abuuray. Rumaanka waagii hore waddankeena lama keeni jirin, waa raadiyey, hadda ka horaan raadiyey oo meelaha yani khudaarta lagu gado dhulka Sacuudiga. Waa geed miro yar oo isku dhegdhegan oo guduudan leh, aadna u macaan, oo u malaysa in sokor lagu daray. Rumaana la yidhaha rumaan. Mutashaabihan xaal uu yahay rumaankaasi mid isu eg, wa gayra mutashaabihin iyo xaal uu yahay midaan isu ekayn, ama rumaan ka xaalay ama labadoodaba ka xaalay. Mutashaabihan xaal uu yahay kullun minhumaa, mid walbo labadooda kamida mid isu shabahaya oo isu eg, iyo wagayra mutashaabihin, mid aan isu ekayn. Ayagoo zaytuun isla ah. Hadda mathalan markaad wadamada Carabta tagtid oo tiraa saliid zaytuunaa rabaa, ay dowla lagu leeyahay, dowladee rabtaa? Ma zaytu saytuun oo Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya rabtaa? Zaytu saytuun oo Suuriya ma rabtaa? Zaytu saytuun oo maarata Imaaraadka, Turkiya ma rabtaa? Hindiya ma rabtaa? Bakistan ma rabtaa? Ayagaa kala duwan, kalana tayo badan. Rumaankii saas oo kale waa kala duwan yahay, kuwana way isu eg yihiin. Ilaahay wuxuu yihi kuluu, cuna. Amarkan waxaa la yidhaha amru ibaaxa, yani waajibna kuguma aha, xaaraamna kaama aha, waa cuna, waa risqi Ilaah. Min tamarihi, madkuurkaas mirihiisa xaggiisa ka cuna. Kulli waa yani waxa weeye timirtii iyo dalagii iyo zaytuunkii, rumaankii, madkuur isaga celi. Madkuurkaas lasoo sheegay mirihiisa ka cuna. Idaa waqtiga cuna athmara uu miro bixiyo. Waa yani waxa waaye ikhbaaran bilwaaqic, waa sida dhacday. Marka la cunaa waxay tahay waa markii uu mirihii soo baxaan. Ee haddii isagoo miro bixin xataa oo iska carga ah cuntid, cid ku diiday male. Idaa waqtiga cuna athmara, madkuurkaas uu miro bixiyo. Wa aatuu, siiya, xaqahu, madkuurkaas xaqiisa, almasaakiina siiya, bixiya. Wa aatuu, bixiya, yani waxa weeye xaqahu, waxa lagu leeyahay madkuurkaas bixiya oo masaakiinta siiya. Bixintaas waxay noqotaa imaa yani azakaa oo bixin waajiba, ama tadawuc inay tahay oo dadka beeraleyda waagii hore de dadku wanaagsanaa, dadka soo mara musaafiriinta iyo deriska iyo markay beertu soo go'do iska cunaa la dhihi jiray. Ilaa hadda waa Afgooye waa ka jiraan. Qofkii ma dadka qaar oo wanaagsan beertooda markaad tagtid wuxuu leeyahay ka dhereg, laakiin iska ilaali dambiil ha ku ridanay, qaadanay macna. Haddaa qaadato meesha waxay ka dhigan tahay inaad miskiinkii beerta lahaa dhib u keenaysa, laakiin calooshaada maxay qaadan? Laba camba haddaa ka tuurtid baa wadaacanaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi bixiya oo xaqa lagu leeyahay, ama zaka ha ahaado oo waajiba ama ha ahaado sunno. Wa aatuu, bixiya, xaqahu, madkuurkaas xaqiisa, yowma xasaadihi, shafashadiisa maalinkeeda bixiya, maalinkaad goosanaysiin. Yani waxa weeye markii aad soo goosato oo banaanka keento oo xisaabinaysaa wixii sunno u baxsanaysa waa kan, laakiin waxa waajibka waa inay nisaab gaaraan. Hadda aayadu waxa weeye waa mujmala, kayfiyat liitaa, bixinta ama walikhraaj, aayaddu waa mujmala, laakina asunnata bayanathaa. Zakada qaabka loo bixinaayo sunnada nabigeena cadaysay sala Allahu calay wasalam, oo nabigeena wuxuu yidhi yacni wixii ay samadu waraabido, waa iska majaaz, roobku wixii uu waraabiyo waxaa laga rabaa alcushru. 10 kintaal hadday kuu baxdo, kintaal iska bixi, sagaalna reebo. Haddii laakiin lagu waraabiyo shaqo matoor iyo dameerkii iyo ay waraabiyeen awrtiina, nisful cushri, kintaanka barkiis oo kiisha iska bixiya. Walaa tusrifuu, ha xadgudbinin ul Ilaahay. Xadgudubka waxaa ka mid ah yani inaad ku xadgudubtid yani al-icdaa kulluhu, dhammaantiis inaad bixiyey oo markaasi caruurtaadii iyo ehelkaagii ay qabaan, tatira asaga dhan ama sadaqaysana, waa xadgudub. Oo qofkii hadda mathalan caruur iyo reer ay u joogaan, haddii wax ay soo galaan, wixii soo galo dhan inuu sadaqaysto looma ogola, waa israaf.
Wixii soo galoo dhan inuu haystana waa israaf. Shareecadu maxay rabtaa? Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Xadgudubna male, ciriirina male, waa dhexdhexaad qofka muuminka. Hada diin waa diin wasadi, dhexdhexaad wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku xadgudbinina oo biicdaa'i kullihi wa manci kullihi wa tadyiicih, inaad asagii dhanna diidid oo beertii iyo mushaarkaagii iyo waxaagii oo dhan adigu un jeebka ku ridatid, wixii dhan inaad bixisid, labadaba lama ogola. Innahu, maxaa yeelay Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Wa min alancaami wa ansha'a, waxaan ku tacalujinaynaa jaarmajruurka ansha'daas hore. Wa ansha'a, Ilaahay wuxuu abuuray, min alancaami, nicmooleyda xaggeeda, xamuulatan, mid la rarto, iyo farshan, mid la gogolado. Xamuula bimacnaa maa yuxmalu calayha, kuwa la rarto, iyo farshan oo loola jeedo maa yufrashu min jildiha, hargeeda la goglada. Wa ansha'a, Ilaahay waxaan dhan waxayna tusinayaan nicamta Ilaahay. Markaad Qur-aankan macnihiisa dhuuxdid, iimaaniyaadka ugu weyn ayaa qalbigaaga galaya. Qur-aanku gaaladii madaxa adkeed, kuwii maaragtay mucaanidiinta ahaa, kii ay kusoo hanuuneen waay. Ummadda dhan oo toosan kay ku tooseen waa Qur-aanku. Wa min alancaami wa anshaa, Ilaahay wuu abuuray, min alancaami, nicmooleyda xaggeeda. Dhowr maraa soo marna, maxaa yeele suuradda dhan la yidhaha Suuratu Alancaam. Qur-aanka iyo kutubta cilmiga iyo axaadiista nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ancaam haddii la yidhaahdo, almuraadu biha alibilu waalbaqaru waalghanam, waa geela iyo ariga iyo lo-da. Hadda dadka qaar ariga u yaqaana ari cadka bis, idaha arigay kamid yihiin, idaha arigay kamid yihiin. Waxyaale waxaa jira af Carabiga iyo afkeena ku kala duwan yihiin. Hadda shaatun oo kale waxaa lagu idlaaqa af Carabiga midka aricadka iyo midka idaha. Annaga laakiin ri dadka qaar isaga laqabeeyaan, waa laqbaqalada, shaatun ri waayo. Welidaa culimadii hore oo carabkoodu saxnaa waxay dhihi jireen shaatun waney waayo, waney. Labadaba way ka kooban tahay macnaha. Wa anshaa, Ilaahay, min alancaami, xoolaha xaggooda wuxuu ka abuuray, xamuulatan, mid la rarto, waa geel oo kale. Geeli waxaa la yidhi waa safaa'inu lbari, kamaa ana asafiinata safaa'inu lbaxri, sida badda doon ay u leedahay, biriga waxaa looga gudbaa geela. Ilaa yowmina haada Carabtu kama gudbin dhaqankooda, dhulalkooda saxaraha geeli ku mara, leanna dhulka saxaraha gaarina ma mari karo, lugna ma mari karto. Marka saxarahaas waxaa looga gudbaa geelaas ayaa looga gudbaa. Ilaahay awoodiisa wuxuu u dul qaadan karaa masaafo dhaadheer inuu socdo isagoon biyo iyo baad u baahan. Mida kale, ishiisa waxaa layidhi baliil waaye, isha geela baliil waaye, meel dheer ayuu wax ka arkaa. Dhulka meesha uu cagta dhigaayo culayskaas uu qabo la duusmi meyda dhulka oo saxaraha ah oo bacaadka ah. Meesha qofka hadduu asagu maro uu tiimbanayo, awoodda Ilaahay ka mid tahay. Welidaa dadkii hore hadda Soomaalida reer guuraaga ahaayeen, guriga dhan iyo xoolaha yaryarka waxaraha iyo caruurta iyo waayeeladoo dhan waa lagu qaadi jiray, ina tare camal ayaa loo rari jiray geela. Haddana saasay taa waa la socona, meeshuu la jiqjiiqanayo waa gudbina kii gaarsiiya, oo haddii neef dhaqaalaysan uu yahay. Marka Ilaahay uu noogu abaal sheegay. Oo min al ancaami waxaa ka mid a xamuulatan, mid la rarto ayaa ka mida, iyo farshan, mid la goglado, ay maa yuxmalu calayha wamaa yufrashu calayha, mid la goglado, gogol ayaa Ilaahay maya yaanan khabar muqadama ka dhiginay, icraabkii hore noo saxnaay. Wa anshaa, Ilaahay wuxuu ka abuuray, min al ancaami, nicmooleyda xaggeeda, xamuulatan, mid la rarto, iyo farshan, gogol, macnaha mid la goglado, waa facli bimacnaa mafcuula, mafruushatan saas waa lagu fasiray. Mafruush waxaa laga wadaa yacni dadkii hore sariire iyo sajaayade iyo roogag iyo ma isticmaali jirin. Waxay isticmaali jireen oo jiifkooda jiimbaar, ilaa hadda waa soo dhawaatay, meelaha qaar waa laga isticmaalaa, iyo masalle. Masalle oo ah meesha hadda sajaayada iyo katiifadan aan ka isticmaalno maqaarkaas ah. Weli waxaa leeyahay isticmaalkana asaa u fiican qofka, yacni jirkiisa caafimaad ahaan asaa u fiican. Waa shay yacni waxa weeye aan la duusmaynin oon qofka jirkiisa dhibaataynaynin. Nabigeenuna wuuba lahaaba sala Allahu calayhi wasalam. Isaga waxa waaye qoyaanku hadday ku dhacaana kama gudbaayo qoyaanku, oo nabigu intuu ku dhiiday masalaha Ayay soo tiratay, suuf ku soo tiratay. Umu Sulaym dhalay ku shubatay dhididkiisa oo diib ahaa. Farshiga marka tafaasiirta waxay leeyihiin waa maqaarkooda xoolahaas. Neefka nicmooley waxaa loo yiri kulluhaa waa nicam. Haddii aad fiirido dhinaca rarashada waa raranay, haddaad fiirisid dhinaca goglashada waa goglanay, dhinaca hilibka waa nicmo, dhinaca caanaha waa nicmo, kulli waa nicmo, dhinaca dhuuxa iyo subagiisu waa nicmo. Xoolahan waa nicam Ilaahayna siiyey. Welidaa ilaa yowmina haada geel wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qaaliga ah. Geelaydu waysan reere cibaadai sadaqa ahayn badankood mooyaane. Ninka geela lihi waa qani, halkii neefoo geel ah $1000 ka badan neefafka qaar. Marka waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo culamada qaar ay leeyihiin farshigan waxaa loola jeedaa asigaar. Wa min al ancaami, nicmoolada Ilaahay wuxuu ka abuuray xamuulatan mid la rarto iyo wa farshan kuwo yaryar, kuwo yaryar ayaa Ilaahay ka abuuray. Kuwo yaryar waxaa waaye nicmooleyda ilaan waxay ahayd geel iyo ari iyo lo. Marka geela midka weyn unbaa la rara karaa maahane, midka nidiga ah oo kale rarasho ma gaarin. Haddana waa nicmo, sidiisuu ku nicmaysan yahay. Lo-dii oo kale dibida waaweyn waa la rari karaa, laakiin kuwa yaryar lama rari karo. Arigu kulligiis isagu rar maba galaba, neef ariga ma raranaysid oo hadda waxa waaye laba kiisho kusoo taagi maysid, sokor soo saari maysid. Marka kuwa yaryar ku jira oo aan la raran. Kuluu cuna mimaa shay xaggiisa ka cuna rasaqakum Allahu, Ilaahay uu ku irsaaqay. Ilahay wuxuu tilmaamay adoo raranaayo haddaad gaajootana inaad qalanaysid. Hadda waa aragto markaad safraysid waxaa u baahan taha sahay inaad qaadatid, laakiin haddaad geel iyo ar iyo lo aada la safartid, haddii ay nafu ku qabato waa kusoo kala wareegay, waa qalanaysaa. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina, raacina shaydaanka tillaabooyinkiisa. Oo aayadahan soo socday hordhac u taho. Nimankana waxay sameeyeen geela, siiba geela qaybo kamida ayay ku xadgudbeen oo asnaamtii ay siiyeen. Waxay dhaheen yani waxa weeye wahada lishurakaa'ina, waataan soo marnay, wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaa'ina. Waa xadgudub, shaydaan unbaa tusay. Welidaa waxaa layidhi odagii ugu horreeyey ee Baxiira iyo Saa'iba iyo Wasiila iyo Xaam, afartaasay yaqaaneen. Yani Baxiira waxaa waa neefka dhagaha laga dilaacin, sanamkaa loo sii dayn, waqaf waa, lamana qalanaayo, lamana raranaayo, lamana maalanaayo. Baxiira la yidhaha, waataan Suuratulmaa'ida kusoo marnay, maa jacalna Baxiira saa'iba. Saa'iba waxaa weeye waxaa loo sii dayn magaalada inta lagu sii dhex jeera leeyahay Laate iyo Cuza ay u waqfantay, hadday beer kaa daaqdo, hadday alaab kaa jajabido, hadday guriga kaaga dheesho, la taabmaayo, ilaahyaashaasa iskale, ilaahyaashaas wasiilana waxaa weeye markay shan ay hashu dhasho, shantuna ay dhadig yihiin, waxaa laleeyahay biswaay, wixii laga rabo waa asnaamtaa iskale, asnaamtaa iskale. Xaamkuna waxaa waaye waa rati qowr ah oo 10 markuu dhalo ayaa isagana laleeyahay biswaay, hadda kadib la haysamaayo, asnaamtaa iskale. Jacayl ay u qabaan ayay asnaamta siiyeen. Haddana ninkii ugu horreeyey u jideeyey waxaa la yidhaha Camru bnu Luxayin Alkhusaaci. Ninkaas nebigu waxaan arko yiri sala Allahu alay wasalam, toos ba la ii tusay asaga oo naarta ku dhex wareeganaya, mindhiciradiisuna ay ku dhex daadanayaan, liannahu awalu man sayaba saa'iba, ninka ugu horreeye waxaas u jideeyey waaye. Marka khatar waaye dadka waxyaalaha diinta ka duwan oo yacni caadooyinka dadka jideynaya, dhibaatadaasay leedahay. Innahu shaydaan caduwun, cadow wey, lakum idinkuu cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay cadahay wey. Niyata aswaajin xamuulaan ka bedelaynaa. Wa anshaa, Ilaahay wuxuu abuuray, min al ancaami, xoolihii nicmooleyda xaggooda Ilaahay wuxuu ka abuuray xamuula maya thamaaniyata aswaajin, sideed nooc ayaa Ilaahay ka abuuray. Min ada'ni, sideed waay xoolo. Xooluhu waxay sideed ku yihiin waa ancaamta wey. Waxa weeye waa dakar iyo untha wey, dakar iyo untha. Hadda geeli oo kale waa rati iyo hal, lo-deena maxaa waye sac iyo dibi, Arigii aricadkiina maxaa weye? Orgi iyo riid. Idihiina wan iyo lax. Aduu isku darsamo afar meeloo meel waa afar, laba ku dhufa sideed, sideedaasa laga nacfiya. Marka waxaa Ilaahay sideedda u tirinaa ayagaa lagu dhaleecayn doonaa oo kuwa qaar ayay sii daayeen, asnaamtuu sii daayeen. Thamaaniyata aswaajin ayaa waxaa kaloo culamada qaar ay leeyihin waxaa laga bedeli karaa thamaaniyata aswaajin jannaadkii hore oo mafcuul bihiga ah, ilan huwa Ilaahay alladii ansha'a jannaat wa mafcuul bihi mansuubun calaamatu nasbihi kasratun daahiratun fi akhirihi niyaabatan can fatxa liannahu jamcu mu'annas saalim munaafi xarakatun can xaraka. Saas waa marka jannaadkaas mafcuul bihi kor dhigan wuxuu ahaa. Waxaa marka leedahay anshaa wuxuu Ilaahay abuuray jannaatin uu abuuray maya thamaaniyata aswaajin ayaa Ilaahay abuuray. Icraabkus markasta isla meeshii imaan. Sideed nooc min adda'ni idihii xaggooda Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni labo, waa addakar walunthaa, wa min kulli shayin khalaqnaahu zawjayn. Yani khalaqa addakara walunthaa, wax walba Ilaahay lamaanuu ka dhigay, lab iyo dhadig. Ithnayni labo ayaa Ilaahay idihii ka abuuray oo ah wan iyo lax. Wa min almaczi ama macazi, min almacazi labada qilaba aricadka xaggoodana Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni labo oo orgi iyo ri ah. Qul marka waxaa tira Nabi Maxamedu sala Allahu alay wasalam, aadakarayni labada lab miya xarama Ilaahay uu xarimay amil unhayayn mase labada dhadig? Yani xoolihii qeyb lab ah inaad dhahdin asnaamta iskale iyo qeyb dhadiga inaad dhahdin asnaamta iskale, kee horta Ilaahay xarimay? Sideedoodaba Ilaahay wuxuu ku kulmiyey inay bini aadamka Ilaahay ugu nicmeeyo. Qeybta Ilaahay xarimay ma kuwa labka ahaa mise kuwa dhadiga? Maxaad adigu qaarkood u xarimaysiin, qaarna aa u xalilaysiin? Aadakarayni labadii lab miya xarama Ilaahay uu xaaraanteeyey amil unhayeyni amase al unhayeyni labadii dhadig miya Ilaahay xaaraanteeyey? Natusa labadii Ilaahay xarimay. Amaadan waa am iyo maa oo laisku sheegay. Amaa ayiladii kii miya Ilaahay xaaraanteeyey ishtamalad ay kulmiday calayhi maaga korkiisa arxaamul unhayeyni labadii dhadig ilmagelinyaalkoodii. Yani labada dhadig maxaa laga wadaa? Dhadig wuxuu ka imaanaa idaha oo waa laxdii, dhadigna wuxuu ka imaanayaa yani waxa weye arcadka oo waa riyihii, oo ayagoo caloosha ku jiray qaarkood xarimi jireen. Waataan soo marna, waqaaluu maa fii buduuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Kee marka Ilaahay xarimay? Aduu miyaa taxliilka iyo taxriimka meeshaa rabtiin miyaa u jeejeedinaysiin? Ilahay wuxuu yihi nabbi'uuni iiga warrama bicilmin xaal aad ku leehan tihiin aqoon, multabisiina bicilmin. Qofku inuu wax iska xallilo, wax iska xarimo biduuni cilmin waa gaalnimo, gaalnimo. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib in aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Marka Ilahay wuxuu yihi bal cilmi iigu warrama, saas ku dhahalay. Nabi'uuna ii warrama bicilmin xaala ku dhahan tihiin cilmi iyo aqoon, in kuntum hadaatihin saadiqiina ku waran sheegaa. Wa min alibili xaggay ku cadfan tahay, yani waxa weeye min ada'nidi. Wa anshaa Ilaahay min alibili geela xaggiisana Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni labo, geelina waa lab iyo dhadig, rati iyo hal. Wa min albaqari lo-dii xaggeedana Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni labo oo ah dibi iyo saac. Kee markaa la xarimay? Kan dhadiga, kan labka ah, kee Ilaahay aada uga haysiin caddayn uu xarimay? Wax uu xarimay ma jiraan. Yani waxa waaye in aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib, kuwan yani gaalada ayaa Ilaahay been ka sheegaya. Qul waxaa tidhaahdaa aadakarayni labada lab miya? Labada lab maxaa waaye? Waa ratiga iyo dibiga ayaa xarama Ilaahay xarimay. Ama mase al unthayni labada dhidig oo kuwan kamid a waa saca iyo hasha miyaa Ilaahay xarimay? Ama ladii ama mase maa iladii kii ama kiimiya Ilaahay uu xarimay ishtamalad ay kulmisay calayhi maaga korkiisa arxaamu lunthayayni labadii dhadig ilmageliyaalkooda oo halihii iyo sacihii ah. Ka caloosha ku jira miya xaaraama? Kan banaanka taagan miya xaaraama? Kan labkaa miya xaaraama? Kan dhadigaa miya wax xaaraama ma jiro. Aayad marka hadii qaybo la soo celiyo, aayad haddii aayad u eg Ilaahay soo celiyo, macno kale la dheehaysiiyaa. Amase waxaa la yidhi kuntum ma waxaad ahaydeen Shuhadaa'a, kuwa goobjoog ah miyaad ahaydeen? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen? Wassaakumullahu, Ilaahay uun kala dardaarmay, bi haada, taxriimka, xaaraantaynta miyaa Ilahay kala markii Ilaahay abuuraya nicmooleydan miyuu idin yidhi tan saa'ibaa layidhaa iska sii daaya, tan baxiiraa layidhaa sii daaya, tan waxa weye xaamaa layidhaa, tan wasiilaa layidhaa? Adinka miyaa goobjoog ahaa? Waa ceeb inteeda le. Ilaahay markuu khalqigiisa abuuraya cid goobjoog ahayd male, laa malag walaa jinni walaa insi walaa bashar, wax joogeen male. Faman qofkeeba adlamu ka dulmi badan maba jire miman duul, duulkoo iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay kadiban been ku abuurtay, liyudilla ama liyadilla, si uu u lumiyana u abuurtay annaasa dadka, bigayri cilmin, aqoon la'aan mid ku dheehan xaal uu yahay mankaas multabisan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomka aldaalimiina naftooda dulmiyo, shirki iyo gaalnimo ku dulmiyey. Kee la xarimaanaya? Keen kan xaaraamta ah inaad xoolihii qaybana aad dhahdiin waxaa iskale asnaamtii, annaga xaaraam naga yihin, raggiyaa iskale, dumarkii xaaraam ka yihiin, annaga dhanay xaaraam naga wadayihin, shirkaan ku nahay, xaggee ka keenteen? Haddaa marka loo sheegi Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaanaadkaas ancaamta ah isaga maxuu ka yidhi diimihii oo dhan lasoo maray. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa ajidu ma helayo, fii maa Qur'aan dhexdiisa ka heli maayo, maaguu uuxiya ilaya aniga laii waxyooday, shay-an usoo qadaro mawsuuf, shay waxba heli maayo, shaygoo muxaraman la xaaraanteeyey, calaa daacimin ruux quudanayo korkiisa laga xarimay, daacimkoo yadcamuhu shaygaas quudanayo. Yacni qof cuntadoon ah oo xoolihiisa inuu qasho rabo wax laga xaaraanteeyey oo intaan laga soo reebo istatanaha la geliyey aan ahayn aniga ma hayo. Waxaanu xoolahayda sii daayay oo duurka maraya oo ay leeyihiin hadduu xataa kaa hor yimaado ha ku dardaro, ha taaban, asnaamtaa iskale waa mucadam. Qul waxaa tira laa ajidu ma helayo fiimaa Qur'aan dhexdiisa Qur-aanku wuxiya ilaya aniga lii waxyooday muxaraman shay-an ma helayo shaygan muxaraman la xarimay calaa daacimin mid cunaayo korkiisa ama quudanayo korkiisa laga xarimay, daacimkoo yadcamuhu shaygaa muxaramkaa quudanayo, ilaa an yakuuna inuu shaygaas ahaado mooyaane meytatan bakti. Meyta waxaa la yidhaha yani maa zaalat xayaatuhu bigayri dakaatin sharciyin, yani xayawaanka haddii la cuno naftiisu ay baxdo asoo gowrac sharciya aan la marsin, maba la gowracan asal ahaan, ama sidii hungurigii la rabay in laga jaro aan laga jarin, waa bakti, lama cuni karo. Ilaan moogtaa shareecadeena waxay sheegtaa inta badan waxaa la xarimay, xurimat calaykum, wixii kasoo haraa badan, waxa yacni xalaasha ah ama la baneeyaa farihii ka badan. Marka inta la dhihi lahaa kaasa lagu baneeyey, kaasa lagu baneeyey, waa lasoo koob, waxaa la yidhi intaana kaa xariman, inta kalena xalaalay kuu tahay. Ilaa an yakuuna shaygaas inuu ahaado macna meytatan bakti, aw daman dhiig inuu ahaado mooye, dhiigoo masfuuxan ee la daadiyo. Dhiigga markii hunguriga neefka la jaro fisha dhahaya oo daadanaya, dhiigga waxaa weeye wuxuu u qaybsamaa masfuux iyo gayru masfuux. Masfuuxa waxaa weye neefka hungurigiisa markii la jaro dhiigga ka shubmaaya ahi waa xaaraam, waa xaaraam. Amaa dhiigga fadhiya ee kelidii iyo beerkii iyo beerkayarihii iyo waa dhiig fadhiya, kuwaas xalaal waay, kuwaas waa xalaal. Welidaa dadka qaar ayaa cilmiyaro u geysa, kuwana shayaadiinba waayo jinni iyo waxbay ku tabcaan. Dhiiggiiyaa dadka la cabsiin oo korka laga marmarin oo jirka loo marmarin leeyahay, hadda waxa waaye balaayadii ku jirtaa waxaas rabta waa lagu daaweynayaa. Wixii Ilaahay xarimo daawo ma noqoto. Ninaa wuxuu ku yiri Nabiga sala allahu alay wasalam, khamradan wax ku daaweeyaa, waxaan wax kaloo ku daaweeya rahda inta soo qabto oo dilo aan maaragtay subageeda aan dadka siisiiyaa. Markaasuu nabigu yiri sala allahu alay wasalam, waxyaalaha sheegaysay Ilaahay markuu xarimay ayuu nacfigii ka siibay. Wax walboo Ilaahay xarimay nacfiguu ka siibay. Marka shay xaaraama inaad tiraa waa isku daaweeyaha, daawo ii noqda. Annaga waagaan yaray qof markuu jadeeco ku dhacdo neefaa lagu kor shubi jiray, dhiig aa la marmari jiray, waxaas dhan waa xaaraam. Aw daman inuu ahaado maan dhiigoo masfuuxan la daadiyey, aw laxma khinziirin doofaarka hilibkiisa inuu ahaado maaha. Yacni wax xaaraam oo kaloo aniga Qur-aankayga uu laigu waxyooday ma jiro.
Waxa inay bakti yihiin, neef baktiga ama dhiiggaa shubmayo la daadiyey ama doofaar hilibkiisa. Hilibkaa la sheegay liannahu acdamu manfacatihi, manfacadiisa hilibkaas ugu badan. Doofaar wax kale lagama nacfiye, maqaarkiisii iyo cijihiisii iyo dhuuxiisii kulli waa soo gelaya. Ilaa an yakuuna inuu ahaado shayga maytatan bakti, aw daman dhiig, dhiiga masfuuxan la daadiyey, aw laxma khinziirin doofaarka hilibkiisa mooyaane. Fa inahu rijsun waa muctarid. Jumladan waxay kala dhex gashay bayna almacduufi waalmacduufi calayhi. Macduufkaas oo fisqan ah waxay ku cadfan tahay maytatan. Jumlada kala dhex gashaa waxaa la yidhahdaa aljumla almuctarida. Fa inahu marka waxaa loo dhexgeliyey kan waa midka gaalada ugu jecel yihiin hilib ay cunaan, waana midkay ugu necab yihiin markuu jirkooda galo. Waxa cudurrada iyo fayraska iyo baktiga ku rida doofaarkaas wey. Fa inahu khinziirku rijsun qurun waa nijaaso quruna, kulligiis waa sumuum iyo fayrus ka kooban yahay. Markay arkeen marka dadka muslimiinta oo dhan inay ka cararayaan, si kale ugu bedeleen waxyaalihii daawooyinka lagu cadaysado iyo kuwan habluhu ismariyaan oo make upka ay ku sameeyaan iyo barafuunada iyo waxaasay noo qaadsiiyeen doofaarka. Marka waa qurun in iska ilaaliyo. Weliba dadka qurba joogta ahi kuwaas waa u daran yihiin. Aw fisqan mafsuuqan bihi, mid lagu faasiqoobay inuu yahay maha shaygaas, aw fisqan daaca kabax inuu yahay mooyaane. Meyta aw daman labo aw laxma khinziir aw fisqan ay mafsuuqan bihi, mid lagu faasiqoobo daaca kabax, fisqigaasoo uhilla la gowracay ligayri illaahi, ilaahay magaciisa magaca ahayn, bihi fisqigaas. Yani waa xoolaha ay ku gowrici jireen magaca asnaamta iyo shayaadiinta ay ku gowrici jireen. Kuwan hadda humeylka iyo saarka iyo mingiska wax ku gowraca, u gowraca jinnigan, ayaguna waa lama cuni karo, lama cuni karo. Marba haddii magaca ilaahay magacaan ahayn nooca uu raba ha ahaadee loogu yeero, lagu gowraco, bismillahi raxmaan raxiim la dhihin, waa bakti oo xaaraan. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo, qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid gardarsanaya hayrkii xaaluu yahay, midaan gardarsanayn laga wado, walaa caadin wagayra caadin mid xadgudbaya midaan ahayn xaaluu yahay, fa ina rabbaka Rabbigaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam gafuurun gafuurun waa la dhaafid badan oo raxiimun naxariis badan. Mathalan qofka udura waxaa laga wadaa yani wuxuu ugu baahday fii makhmasa, sida aayaddii kale ay sheegtay, fii makhmasatin gayri mutajaanifin aan kusoo marnay suurat Maida. Gaajo daran qabatay, zaad ma haysto, baktiguu kor yimid, neef baktiguu kor yimid. Ruuxaas labadan shardi hadduu uusan ku sifaysnayn waxbuu ka cuni karaa. Horta waa inuu hayra baaqin yahay. Hayra baaqin macnaha waxaa laga wadaa yacni nin oo qaadicu dariiqa unuusan ahayn, safarkiisu safaru macsi oo dhan aa soo galaya, inuu dad soo dhaco rabaa, inuu dad soo dilo rabaa, inuu shufto noqdo rabaa. Yacni waa caasin bisafarihi, safarkiisu waa caasi ku yahay, looma ogola kaas, iska dhinto, Ilahay agtiisa xurmo male. Marka qaacidadan Soomaalida ay dhahaan waa baahanahay bakti looma cuno, baahida kama wadaan midaan ee waxay ka wadaan qof ay wax ka rabeen oo wixiina ku yasaaya ay isu liidayo. Laakiin haddaad baahato, baahi naftu kaa baxayso, baktigu waa kuu xalaal. Ayada lafteeda waa dhahaan male qofkii baahan baktigaa u xalaala, taasaa sax. Laakiin waa baahanaha bakti looma cuno, waa loo cunaa baahida haddii loo dhimana. Qofka marka baaqiga waxaa lamid ah dadka dowladda sharciga oo islaamka, buqaada, jabhadda oo ku kacsan waa lamid. Waxaa kaloo lamida neefkii baktiga ahay nin asagoo kale oo naftu ka dhacaya haysta, kama dhici kartid, oo anigu aan noolaada adigu dhimo ma dhihi kartid, baaqiyaa noqonaysaa, waa kaa xaaraan. Walaa caadina maxaa laga wadaa? Caadi waxaa mid xadgudbo oo saduramaqa wax ka badan looma ogola. Saduramaqa waxaa la yidhaha nafta ku cesho, waxaan bakti waaye, cad yar ka gooso, hal mar jugsi, xoogaa ku kafarso, ka soco. Inta u fadhiisatay tooriyaada la soo baxay iska kalaan kalo ilaa aad ka dacdacsato, taas ma jirto, lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn kolayga inaad ku ridatid markaad cunto, inaad tiraa hadhowtaan baa ha doonaa, bal kolayga igu socod, lama ogola. Marka haddii labadaas shardi qofka aan ku sifaysnayn uu wax un ka dhadhamiyo, wixii lasoo sheegay oo dhan waa Ilaahay waa qafuur raxiim. Maxaa yeele nafta biniaadamku Xushmad weynay leedahay. Waxaramnaa halkaa ubood. Waxaramnaa waxaan xarimnay cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudiyoobay. Kuwaa waxay ahaayeen kufaaru Qurayshay ahaayeen, Baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka iyo kufaaru Quraysh. Hadda waxaa laga hadlay Yahuudda oo kasii shar badan gaalada caadiga. Waxaramnaa waxaan xarimnay Ilaahay oon xaaraantaynay cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay kulla dii dufurin ciji mid u saaxiiba dhammaantiis waa ka xaaraantaynay. Yacni markii ay ku xadgudbeen awaamirtii Ilaahay, kitaabkii Towreed ay dhaqan geli waayeen, ambiyadii ay laayeen, yacni waxa weye ay ugaarteen maalinkii sabtiga, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Wax walbo cijo u saaxiiba maxaa laga wadaa? Cijo weyn waxaa leh yacni waa geela iyo goroyada, labadaas waa isu eg yihiin oo cijo weyn ayay leeyihiin. Xaaraam looma ogolan hilib geel, maqaarkiisa, caanihiisa, kulli waa laga xarimay yahuud. Waxaramnaa waxaan kaloo xarimnay min albaqari calayhim nimanka yahuudda korkooda, min albaqari lo-da xaggeeda iyo walghanami arigii, shuxuumahumaa baqarka iyo ghanamka xayriyaalkooda. Yacnii kuwan bataatanba hilibkooda iyo caanahooda iyo dhuuxooda iyo xayrtooda lama ogoleen gorayada iyo geela, laakiin ariga iyo lo-da hilibkii caanihii lagama xarimine, xayrtoodaa laga xarimay. Waxaramnaa waxaan xarimnay calayhim yuhuud korkooda min albaqari lo-da iyo walghanami ariga xaggooda shuxuumahumaa baqarka iyo ghanamka xayryaalkoodii ayaan ka xarimnay, ilaa maa shaxmi ay ku dhici maadaas xayr mooye, shaxmigoo xamalad ay xambaareen duhuuruhumaa baqarka iyo ghanamka dhabaradooda, awil xawaayaa ama mindhicirayaalkii ay xambaareen mooyaane, aw maa shaxmi mooye, shaxmigoo ikhtalada ku qasmay bicadmin laf ku qasmay. Waxaa loo daayay horta lo-dii iyo arigii xayrtoodii, dufankoodii, subagooda o dhan waa laga xarimay maca caanahoodaba, laakiin hilibkoodii iyo may caanuhu waa ku jireen, caanaha xalaalna wixiiba xayr ah waa loo diiday xayr. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu alay wasalam: qaatala allaahu yahuuda wanasaara, Ilaahay yahuudi nasaara lacnad iyo naar Allah ku jiro. Yani lamaa xarama allahu shuxuumahumaa, Ilaahay markuu xoolihii xayrtooda ka xarimay ayay adaabuuhu shaxmigii dhalaaliyeen, yani waxa weeye ama jamaluuhu fabaacuuhu. Waxay dhaheen xayr niman xiilad badan ay ahaayeen, waa nimankii inta layidhi sabtiga ha ugaarinina jimcadii shabaagta sii dhigtay oo markuu u buuxsamay axaddii marka ka qaatay. Marka waxay sameeyeen, soo anaga xayrna looma diidin xilliga Nabiyullaahi Muuse ee laga xarimay. Waxay dhaheen bis khalaas, waa dhalaalinaynaa, saliidaan ka dhigaynaa, saliiddaasaan marka gadanaynaa. Oo maxaad saliid uga dhigteen? Anaga miyaa xayr gadanay? Midda kale haddaan gadnay xataa maxayrtii cunay, lacagta unbaan wax kale ku gadanay, maxay is dhaantaa? Ya waxba isma dhaanto. Dad badan hadda waxaa jira xaaraamta sigaarka iyo jaadka iyo calaqa iyo taabuuga iyo qashinkay gadaan, haddana ma cabaan, ayagu ma isticmaalaan. Islaamaha hadda meelaha kabarada fadhiya oo dhan uma badna inay qayilaan. Haddana markii la weydiiyo la yidhaha maama ilmaha iga baahan, aniga animaa jaad cunay, ilmaha sigaar dhuuqay, aniga miyaa taabuug gashta, aniga maxay isdhaamaan? Ya waxaa leeyahay hal xaaraam nirig xalaala ma dhasho, hal booliye waa nirig xalaala dhasho. Waayahay, marka saasaa marka Ilaahay cadaab ugu keenay. Ilaa maa shaxmi mooye, shaxmigu xamalada ay xambaareen duhuuruhumaa dhabaryaalkood, wixii dhanka kuriska ku yaala waa loo daayay. Awil xawaaya ama mindhicirayaalkii, mindhicirka xayrta ku jirta xayr fiicanba maaha, oo maa mooyaane shaxmi xayr ikhtalada ku qasmoo ku darmay bicadmin laf ku dheehan, yani cad yaro baruurahoo laf la cunaayo hiliba saaraa waa loo daayay. Maxaa Ilaahay uga xarimay marka? Daalika taxriimkaas ayaan jazaynaahum ku abaalmarinay yuhuuddii bibagyihim, bisababi bagyihim, gardaradooda sababkeeda ayaan ugu abaalmarinay. Bagyigooda waxaa ka mid ah ambiyadii Ilaahay inay laayeen, Baytulmaqdis inay xoreyn waayeen, in maaragta Ilaahay subxaana watacaala keyrkii dibi ay caabudeen, niman dhib badan inay ahaayeen. Wa innaa anaguna Ilahi wuxuu lasaadiquuna kuwa run sheegaayaan nahay fiimaa xalalnaa lahum wa fiimaa xaramnaa calayhim, Waxaan u xalilnay oon Qur-aankan ku sheegnay iyo wixii aan ka xaaraantayn rumaan ku sheegaya. Markii nebigeena u sheegay, waxay isku dayeen inay beeniyaan, dhahaan ma jiraan waxaas Nabiyullaahi ee Yacquub aa iska xarimay. Maya, ayagaa lagu ciqaabay. Waxaa Ilaahay yiri: kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Waa soo marna suuratu Aali Cimraan. Fain kadabuuka, aayadan marka waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Waxaas aayad loo sheegay gaalada Quraysh ama Yuhuudda kuma aysan hanuunin, nebigana kagama aysan garaabin sala allahu calay wasalam. Mar alla markay ka hor yimaadaan, nabigu muruguu dareemi jiray sala allahu calayh wasalam. Ilaahay marka wuxuu yihi jalla sha'nu: fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul waxaa tidhaa: rabbukum rabbigiin duu raxmatin, naxariis mid u saaxiibo, naxariistaasoo waasicatin ee ballaaran. Adinkoo saasa Ilaahay haddana nicmadii, awlaaddii, hantidii, roobkii ayaa Ilaahay idin siinayaa. Ile nebigeena wuxuu ahaa nabiyu raxmati sala allahu calay wasalam. Ee ambiyadii hore haddii la beeniyo halaagaa imaan jiray. Walaa yuraddu, lamana celiyo ku dheh, ba'suhu, Ilaahay baaskiisa iyo cadaabkiisa, canil qowmi, qoomkii xaggooda, qoomkaasoo almujrimiina ee dembiilayaasha ahaayeen. Yacni ma aha gaalada loo nicmaynaayo jacayl maahane, waa istidraaj iyo sabaansab maraysan dareemayn ayaa gam laga siin. Sayaquulu ladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey, low shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa, Ilaahay maa ashraknaa, lama wadaajinin Ilaahay annaga iyo walaa aabaa'una, aabbayaalkeen. Yani sayaquulu ladiina, kuwii waxay oran doonaan, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey, low shaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaa, maa ashraknaa, waxba lama wadaajinin Ilaahay annaga iyo walaa aabaa'una, aabbayaalkeen. Markii xujada laga helo waxay dhihi jireen: waxaan Ilaaha doonay. Haddii Ilaahay dooni lahay annagii aabbayaalkeen Ilaahay wax lama wadaajineen, isaga keliya kuwa caabuda ayaan ahaan lahayn. Walaa xaramnaa, mana aanaan xarimnayn annaga iyo aabbayaalkeen naga horreeyey, min shayin ay shayan, waxba ma xarimnayn. Yani waxa weeye waa kelimatu xaqin uriida biha albaatil aa yidhaah. Sabsada waa sax, Ilaahay alla doonay, laakiin haddana gabaad ay ka dhiganayaanoo baatilay ula jeedaan oo saan Ilaaha nagu rabay leeyihin. Ilahay wuxuu kadaalika, sidaas, kamaa qaala haaulaa ay dhaheen oo ay u beeniyeen ayaa kadaba aladiina, kuwiina ay beeniyeen, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen, xataa daaquu, kuwa ummadaha hore ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sanaa, cadaabkanaga, baaskanaga. Oo kuwii hore ambiyadu waxay ku dhaheen: dee Ilaaha nala doonay, haddii Ilaahayna hanuunin lahaa, falow shaa lahdaakum, Ilahay waana hanuunin lahaa. Marka baaskeenay dhadhamiyeen, waa sarbeeb, ayaguna waa dhadhamin doonaan. Qul waxaa tidhaa nabi allow: hal hee cindakum, agtiina ma ahaado, min cilmin ay cilmi, aqoon ma ahaado, cilmi ma haysiin aqoona oo fatukhrijuu, fa bisababi an tukhrijuu, aada soo saartaan, hu cilmigaa, lana annaga noo soo saartaan, cilmiga sheegaya Ilaahay inuu aada la wax u shariig yeeshiin iyo inaad waxyaalaha xoolaha aada xaaraantaydiin, cilmi aada haysatiin, kitaab aada haysatiin, nebi idin soo gaarsiiyey ma jira oo aada noo soo saaraysaan? Waa maya. In tattabicuuna, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala mooyaan, saasay nala tahay. Wa in antum maa antum, idinkuna ma tihidiin, ilaa takhrusuuna, ilaa takdibuuna, kuwa been sheega oo wax iska qiyaasa ama gamada ayuu dhihi jiray sheekh. Gamad, gamada waxaa la yidhaha beenta oo saasay ila tahay, saasay ila tahay, taas cilmi ma noqoto. Ilahay wuu yidhi: ina adanna laa yugni min alxaqi shay-a. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow: falilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, alxujatu, xujo, xujadaasoo albaaliqatu ee xeel dheer wey. Qul waxaa tidhahdaa: falilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, alxujatu, xujo, xujadaasoo albaaliqatu ee xeel dheer ee soo gaartay ambiyada Ilaahay xaggiisa ka soo gaartay. Ummadda ma jirto ilaa waa loo sheegay, nebigaa loo soo diray wixii u xalaala, wixii u xaaraam wey. Dad way jiraan labada nebi oo kale, dad farakutiris oo ahlu fatra leeyahay, ma badna, oo markii nebigan tago, weliba nebigeena Nebi Ciise u badan yihiin. Ambiyadii ka horreysay calaa nabiyina wa calayhim afdal salaatu wasalaam, yacni ma ahayn in fatra timaado oo way isu raacraaci jireen. Nebigu markuu saa ka dhinto, galabtoo kale nebi kale loo waxyoon jiray. Qul waxaa tiraa: falilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, alxujatu, xujadaasoo albaaliqatu ee xeel dheer.
Falow shaa, haddii Ilaahay dooni lahaa, lahadaakum, idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantood, biduuni irsaali rusul wa biduuni inzaali lkutub. Soon Ilaahay rusul soo dirin oo Ilaahay kutub soo dejin, dhammaantiin dad wada toosan oo wada hanuunsan oon dambaabin Ilahay wuu ka dhigi karaa. Laakiin waxaa loogu talagalay rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda rusul. Maxaa yeele dadkoo dhan haddii Ilaahay hanuuniyo, midka mudiica iyo midka caasiga lama kala yaqaan, lama iska hanuunsan yihiin. Laakiin haddii la yidhaahaye hanuunkii waa kaasahay qaata, waa kala tag, dadku waa kala soocmayaan, kan wanaagsan iyo kan xun way kala soocmayaan. Cinda takliif, markii la iskalifo ayaa la kala soocmi. Qul waxaa tahay marka waxyaalaha ay inta badan ku doodi jireen, waxaan Ilaahana faray, Allahu amaranaa biha, Ilaahana amray, taasaa marka laga dabageyn. Qul waxaa tiraa bal haluuma la kaalay, shuhadaa'akum, kuwiina markhaatiyaalka la kaalay. Shayaadiin haddaa haysatiin, jinni haddaa haysatiin, haddaad haysatiin aabbayaal haddaa haysatiin, keena la kaalay. Aladiina shuhadadooda yashhaduuna ka markhaati kacaya ana Allaha Ilaahay xarama inuu xaaraanteeyey haadaa madkuurka, waxaan ilaa adinka aad sheegaysiin in Ilaahay xaaraanteeyey, keena, keena. Am kuntum shuhadaa id wasaakum Allahu bihada, waa ka hadda lahaa, keena. Ma keeni karaan. Wuxuu yidhi marka Ilaahay, fain shahiduu, hadday markhaati kacaan, falaa tashhad, ha markhaati furi nebi Allow, macahum la jiritaankooda ha markhaati furi. Aayadda nebiga lagula hadlay, laakiin walmuraadu ummatuhu sala alla alay slam. Gaalada waxaa laga yaabaa inay kuu keenaan baybalo iyo kutub ay khaldeen oo ay ku dhahaan waa kana diintaana ka markhaati kacaysa, nebigaana ka markhaati kacaya, haye anagoo aan kala markhaati kacay. Daciiful iimaan ha noqon. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, ha raacin way kuwii hawayaalkooda iyo rabitaanadooda, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahana oo aayadahana beeniyey, iyo waladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn. Yani waxa waaye kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey waa gaalada maxdiga. Kuwa aan aakhira rumaysnayna waa kuwo badan oo Ilaahay jiritaankiisa iyo awoodihiisa way ogyihiin, laakiin waa la soo saaraan ka dhanacsanayn. Hal qolayna isugu tagayaan. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina kuwii hawayaalkooda, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga, iyo waladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, walxaal hum kuwa gaaladan yacdiluuna ay leexanayaan, way ka iilanayaan, birabbihim can cibaadati rabbihim, rabbigooda caabuditaankiisa ay ka iilanayaan. Ayadan suuradda bilowgeedaan kusoo marno, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Laa macnaan ku sheegna sooma mase waa la iska dhagoweyna? Laa macnaan ku sheeg, sax walaa laa? Ya laa macno maxay ahaayeen labada macno? Shaybkaasaan karoon adinkoo dhalinyara horaan idinkugu sheegay, mararka qaar su-aalaha imaan doona, leanna waqti in la isgeliyo oo anigoon wax akriyo energy badan, haddana wixii aan la raacanayno naga warqabin waa ceeb. Weliba kitaabka Ilaahay inuu si khaldan uu kugu galo waa laga fiican. Yacdiluuna ayaa cadala marna bimacnaa maalay ka timaadaa, marna bimacnaa sawa ay ka timaadaa. Marka walxaal hum ayagu tii macnihii hadda aan qaadanay yacdiluuna ay ka bayrayaan birabbihim, ba'da markaas waxaan ka dhigaynaa bimacnaa can, ile xuruufta jaar way kala naa'ib noqdaan, mudaafna waa soo qadarinaa, macnuhu waa isku dhammaan. Walxaal ayay Ilaahay beeniyeen, aakhirana aysan rumaysnayn, hum ayagu yacdiluuna ay leexanayaan birabbihim can cibaadati rabbihim, Rabbiga cibaadadiisa shaydaan iyo waxay u yeesheen iyo maaragtay asnaam. Ama walxaal hum ayagu yacdiluuna ay la simayaan. Marka yacdiluuna mafcuulkiisa waa xadfan yahay oo waxay la simayaan waa la iska yaqaan. Ilaahay maxay barbar dhigeen? Waa un asnaam. Labada macnana labay kala yihiin. Markii hore cibaadada dhanba Ilaahay way ka leexiyeenoo asnaamtii u leexiyeen. Markaana asnaamtiina waa caabudaynaa heleen, Ilaahayna waa caabudaynaa, laakiin si sinaana, si sinaana. Yacdiluuna ay la simayaan al awthaana wal asnaama, mana sinee, birabbihim rabbigooda ay la simaayaan. Marka mararka qaar su-aalada soo maray tafaasiirteeda dhanna waa ku jiray ayaa lagugu soo tuuri doonaa. Marka haddaad tidhaahdid marartu laa adrii, aniga adigaba meeshaas waxaan ku noqonaa howlgab. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala.